Guys, marka waxaa waaye libaaxa, libaaxayga waaye, brother. Libaaxan anaa iskale. Marka guys,
Libax, magacaaga Abalin maxaa isku tihiin? Halkan miya ahaa?
Libaaxan soo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Hormitiib, soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaan imaadnay Abalinka, gurigiisaan joognaa.
وعليكم horta السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekh Abalinga langa waa kala maanta.
Haye.
Ahay, maanta waxaa idin wadnaa wax yaab leh oo macnaha shalay iyo maanta ilaa xalay ilaa haddeetaan social media Qabsaday oo taagan, arrin taagan ah.
Taagan. Arrin taagan haa, xalay dhacday.
Xalaydoo iyay dhacday arrintaasi. Marka guys, arrintaas ayaa rabnaa inaan faahfaahinta saxda ah, runta ah Inaan ka hadalno.
aan ka hadalno.
Marka arrinta runta aan ka hadlayno waxay tahay qiso la yaab leh, xanuun badan ayaa waxaa ka dhacday Hargeysa.
magaalada Hargeysa.
Ahey, xanuunkaas bani aadam ma ridin. Ahey.
Libaax yaxaas.
Boqorka boqoryaalkooda ridin.
Abukarow.
Ah, walaal.
Marka arrin baa jirta. Arrintan hadda sidaa videoga dadka ku tirsanay, annaka libaax haddana burbursanaya.
Bursanay.
Ya.
Ma iga qabtaa?
Iga qabtaa ayaa ka dhacday.
Haye.
Horta libaaxan meesha waxay ku taallaa meel oo zoo ah waaye.
Zoo?
Ha.
Zoo maxaa ula jeedaa?
Beerta xayawaanka lagu xanaaneeyo.
Macnaha reer Hargeysayaasha zoo ay u kasayaan miya?
May, English ahaan waaye.
Okay, English miya?
Ha.
Laakiin reer Hargeysa waxay ku fiican yihiin 99% Englishka kasaya.
English ka saaya. Idinka waxaad taqaanaan Talyaani.
Talyaani.
Annaguna English baan naqaanaa.
Anaga Talyaani ma aqaani, brother, aniga Kiswahili aqaana.
Haye, bes waaye. Marka waxaa dhacday wasiirkii hore oo ma aqaan qaybta wasiirka ahaa, laakiinse ina Waran Caddaan la yidhahdaa. Ninkan xayawaanaadka isagaa dhaqda.
Asaas kale.
Ha.
Haye.
Libaaxan hadda ka hornaa dhowr sano ka hor inan iyo inan meel ku geed ku sheekaysanaya, isagoo soo fakaduu gabadhii cunay baa la yidhi.
Yaa.
Gabadhii buu cunay baa la yidhi hadda ka hor.
Iyagoo hasaabo ku jiraan.
Iyagoo haasaabo ku jira geed hoostii. Ya.
Haye.
Ninkii gabadha shukaansanaya markaan uu ku orday xitaa inantii la joogtay.
Laa ilaaha, Cadnaanow, kaas hadda ani ahaan lahaa.
Dabaal buu ahaa, waa la dhiman lahaa le qofta shukaansanaya.
Libaax su soo aada gabar horta ani aan saaxiibaana.
Superman, Spiderman iska dhigay.
War Spiderman maha, dhagtaan si haraantadan ku qabto.
Marka maxaa dhacay mataqaanaa, Abukar? Xalay libaax baa soo fakaday.
Isla xale?
Ha, libaaxdii ina Waran Cadde.
Inan War Cadde.
Ina Waran Caddo wasiir dhanna wuu ahaa, meel oo garden zoona waa leeyahay. Waa fahmi waayey securityka meeshan iyo shabaqa libaaxyadan u adkee.
Cadnaanow, meesha la dhahay horta xarada libaaxyaasha Hargeysa ku taalla, ma meesha may ku jiraan?
Meeshaasuu ku jiraan.
Meesha ku jiraa miya?
Xerada libaaxyada waaye.
Xerada libaax waa maqla magaca.
Ina Waran Caddaa iskale.
Inan Waraa Cadde.
Marka waxaa dhacday libaaxi wuu soo fakaday.
Kow.
Inan waxaa la yidhi markaa Oromo ah ayaa xanaaneynayay.
Wiil Oromo ah.
Ha.
Haye.
Oo kor ka ilaaliyo.
Sax.
Kor ha ka ilaaliya. Waxaa dhacday markaas ninkii adigu roob baa da'ayay, kii ilaalinayay way kasoo kor booday libaaxyadii.
Asi may cuninba?
May cunin.
Way aqaanaan.
Way yaqaanaan, waxbuu siiyaa.
Okay.
Ya.
Sheekada maqla guys, eh? Haye.
Inan Caddo, ina Waran Caddo laftigiisa libaaxyada hadda arkaan ma cunayaan, odayga waa gasa ka siinayaan.
Ina Wara Cadde micnaha.
Kii wasiirka ahaa oo libaaxyada iskale, ilaa isaga iskale, libaaxyada dad kale ka qaraabtaan.
Saaxabo, midaa kuu sheegaa, libaax kan South Africa mooyaane ku kale ma laisku aaminay. Ninka South Africanka maarta?
Kuwaas waa dad cun waay, dad baaba waay kuwaas.
Kan ninka horta South Africanka maarta?
Libaaxa waa white lionka soo maha?
Haa.
Haa,
Libaaxyaalka oo hataa duurka u wadaa, xayawaanaadka oo ku daraya oo soo qabanayaan. Biyaha isla galayaan.
Abukaroo sheekaa wadana. Marka libaaxii wuxuu samaynayaa, wuu soo baxayaa, gabadh buu cunayaa Oromo oo magaalada degan oo deegaanka Hargeysa degan dee, ama qofku ha yimaado ama aduu waa qof reer Hargeysa ah.
Adini qof Oo deegaana waay.
Ha.
Sax waay.
Iftin Bashiir.
Iftin Bashiir, gabadha uu libaax cunay ma qaraabaa hayde?
Haa.
Qaraabaa tihin?
Qaraabaan haa.
Marka Siduu u cunay meerka adigu goobjoog ma?
Anu meeyi koobjoog ma, inankeedii yaraa kaa qabsaday ayaa yimid ani guriga.
Ayaa kuu yimid?
Haa, yidhi hooyadee libaax baa qabsaday, iyadoo albaabka dusheeda taagan ayuu hagga dambe kaga booday. Kadibna uu jiiday, anna waan yimid, adeero, adeero, hooyadey libaax baa cunay. Kadib anigii odageygaa wada araray oo toosh baanu qaadanay, waxaan ka garawaa dhexdiisa iyadoo jiifta ayaan ugu tagnay. Waan soo qaadnay, qofkii nala qaado waan weyne. Dirqiyaa tallaa markaanu qayline ayay dadku nagu yimideen. Dirqi baan gaari baan xaafadda taagan waan ku soo qaadnay.
Gaadhi baad ku soo qaadeen. Iminka dhaawaceedu suu yahay?
Dee dhaawood wax ulusiye.
Gabadhii buu madaxa ka cunay, madaxa nin saas u jeexay. Gabadh kale ormaa la wareysanayaa. TV-ga waxaa lagu soo qaatay Horn Cable baa lagu soo qaatay oo ka arkay, iyo TV kale la yidhaha Somali TV. Marka dhibka taalle, libaaxii saddex bay ahayn, labaa soo baxday, adu mid wuu laabtay, mid baa cararay, kaas baana gabadha cunay.
Kii oo cararay?
Ha, gabadhii dhakhtar baa loola orday. Waa la daweeyey. Adoo dabiib bay ku jirtay. Dabiibkeeda ku jirto. Marka waxaa ugu daran, libaaxii xalay dhan baa la daba socday.
Xalana la raadinay.
Ha, askar baa daba socotay. Dad baa xitaa maanta waxaa arkay camera kasoo duubaya mobile la daba socday.
Libaax oo soo socdo.
Isagoo magaaladii dhex lugaynayo ayay waxay daba socdaan mobile nalka kolba dhinacu lexda, gaari ka daba leexina.
Markaa waxaan ku weydiiyey Cadaano, lacala libaax la socdo, qof shacba doogoor baada ka waran.
Marka waxaa dhacday libaaxii marka uu adigu saaka waa berigii bay booliska baa dilay, askartii baa dishay.
Libaax yaa la dilay?
Libaaxii baa la dilay. Waana qalad.
Cadnaanow.
Xayawaan Ilaahay abuurtay in la dilo oo aad ku shaqaysanaysid ood ku ganacsanaysid oo aad adu duurkii kasoo qabatay waa qalad. Midda kale, libaax markaad soo qaadanaysid ood meel keenaysid, magaalo keenaysid, daawasho keenaysid, caafimaadkiisa marka la gelaayo, marka isaga wax loo qabanayo, marka la safrinaayo, marka uu magaalo saasoo kale ugu soo dhex fakado, waxaa jirta cirbad xabad ah.
Cirbad waxaa jirto oo qoriga sniperada ku xiran.
xabad ah, Haa. Oo la tooganayo, lagu dhufanayo, Suuxayo.
lagu dhufanayo. Sax waay.
Ya kaasoo kale inay soo qaataan ayay ahayd, markaa inay libaaxa dilaan may ahayn.
Ina Wara Cadde tacsiyaha u taalo, horta tacsiyada u taalo, libaaxiis horta koo waa la dilay.
Waa la dilay, haa.
Absolute, waxaa baqalad ah sharciga xataa oo dhigaynin xaywaan oo la xanaaneynayo in la dilo.
In la dilo, haa.
Hadduu duurkaas joogo oo dilaa yahay oo dad cun yahay, waa la dilayaa, sax waaye. Laakiin xaywaan oo lasoo qabsaday, lasoo koriyey, la xanaaneeyey oo soo fagtay, waxaa waaye xabad ayaa jirta oo suuxiso ah oo lagu dhufanayo oo cirbad ahaan ah oo maarata baashan oo derbiyaasha baalaha lagu dhufto oo reen oo Shiishka oo kale ah.
Ilaali. Shiishka. Roonka dhexda
lagu aadinayo baal noocaas oo kale ah.
Noocaas cirbad, haa.
Cirbad ah jirto.
Oo lugta iyo qoorta iyo meelahaas loogu dhufanayo.
meelaha iyo Loogu dhufanayo ayaa jirto.
Suuxaya.
Oo suuxaya ayaa jirto. Waxaa laga rabay Somaliland booliiskeeda inay bahalkaas ay ku dhuftaan.
Ha, laakiinse in libaaxa waa qalad.
In la dilo Waa qalad, ma fiicneen.
Ma fiicnayn.
Koley horta libaax soo fogtay ciyaar ma cadnaan. Qofka bani aadamka siba u qaadan karaa. Hal qof ayuu dhaawacay, laga yaabaa qof kale inuu isla yihiin, booliistana wuu u jeedaa. Macnaha qalad marna way qaldan yihiin, marna ma qaldano. Ani ahaantii fikraddan qabo waxay tahay
Maya, horta kow, laakiinse waxaa meesha taalla, Abukar, marka ay meesha suuga marka lagu hayo libaaxa in la adkeeyo wey.
Yes, in loo dhiso.
Reason uu kusoo fakaraaba inaysan dhicin, uusan shacabkan iyo waxaan ugu imaan, uusan dhibaato u geynin.
Waa in loo dhisaa.
Haddii uu markaa soo fakado ay dhacdana, dadkiina in la badbaadiyo, Libaaxina la Ha.
asna la badbaadiyo. la badbaadiyo. Adi Kenya ma joogna annaga. Meeqa maraa libaax soo fogtay?
Waree, aniga midaan ku sheegaya hadda marka meesha xayawaanaadka aadid, libaax xitaa shabaq qaar aan ku xirnayn baad arkaysaa oo duurkaa iska maraaya.
Duur xataa waa bahoode soo u socdo, waa arkay qaar maqaar waa iska baxaanba, iyagaa iska soo laabtaba.
Gaarigaaga haddaa ag maraysaa, waad iska soo degaysaa, xaggaasu iska maraaya isna ma ku soo aadayo.
Kuma soo aadayo.
Ha, anuu waa yaabanahay kan marka meelahaas kala jooga maxaa waaray.
Micnaha waxaa jirto xanaanada laba kale markaa. Xanaanada labada kale waxay tahay, libaaxan hadduu dareemayo qof geesi ah asi xanaaneynayo oo yaraantiisba lasoo barbaaray oo duudka ka tataabanayo, sida ninkii South Africaanka oo kale hadda aan sheegayn oo kale.
Madaxa u gelinayo.
Madaxa u gelinayo meel walba way kaas duudkaba ka fuulaab libaaxyaasha, asaaba duudka ka fuulab.
Mucjiso.
Ninkaas asaab libaaxyaashi waaweyn nool nool ayuu la dabaal, isin bulka la galaa, waraha la galaa, xaywaan asaab wuxuu eelada iyo dirdiirta iyo ku diraabo sidii eegi maarta.
Oo dadka ku diraaya.
Eegiis oo ciyaalka markay yaryihiin eegi soo
Ilaahay kaas noqon markeena.
Caadi noogu diri lahaa, waa saanaa ka dhecel.
Waxaan la yaabay ninkaas waxaa waaye, waxaa maqlay waraabo xanaana magala mogta, waraabay xataa wuu xanaanaystay, dhurwaagi ayuu xanaanaystay xataa wax kale sidaa.
Naanta dhulwaa xanaano ma galo, dhulwaa kugu xun waay.
Laakiin asigu waa xanaaneyey ka shakehe, asagoo afka saan dhahayo, gacantii la ciyaaray, dharbaaxaayo oo ku waxa.
Horta libaax waa xayi, libaax waa khatar.
Laakiin midaan kuu sheegay.
Laakiinse waraabuhu iska facuni karaa, waa
Hadda hadda inuu wara cadde fariin waxaa u fara ani ahaanteedii fikradda aan qabo, libaaxyaashaasi inuu duurka inuu kusii deeyo.
Maya, duurka maaha.
Hee.
Libaax waa wax loo baahan yahay. Dad baa imana dacwaday, Nairobi way qabtaa meel suu ah.
Sax waay, 100 meel ay qabtaa Nairobi.
Ha, laakiinse waxaa muhiim ah qalabkii loo baahnaa meeshaas in loo Dhammaystiro.
oo dhammaystiran.
Tii suuxdinta oo wax lagu dilaayay si xayawaankan loo badbaadiyo laftiisa. Xayawaanku naf buu leeyahay, xaq buu leeyahay, in la badbaadiyo waaye. Dadkuna sidoo kale xaq bay leeyihiin in la badbaadiyo waaye.
Cadnaano, laakiin ani macnaha la sii day waxaan u leeyahay libaaxyaasha mar horaan maqlay, mar horaan arkay. Ilaa hadda saddex libaaxa lagu sheegaya inay yihiin. Waxaa la rabaa libaaxyo badan inay noqdaan meesha ay ku asmaan.
Nio saddexdaana magaalada qasaaya.
Aa soo fogta mar walba.
Ka badan haddii la keeno, Hargeysa dhan waa qaxay, marka dadkii dhan ay cunayaan.
Hal kaftanaa ku darsanaa libaaxa mar waa libaaxa markooso.
Wallahi xalay maray 5 sac meelaha tagay aanu guriga jooga arka kowdhe. Wallahi waa naxay no ya, because ilmahana waa tiro badan yihiin ya.
Cidda ama xagga gala.
Hargeysa dhinac walbaa ka degan yihiin, mid meelaha iska maraa socda armu qabtaayaasna dhabsiiya.
Ani maya, libaaxan horta niyow inuu soo fogto horta waxaa ku ficneed hal kaftana inta ku darsanaa guys. Nin baa xarash u marka Hargeysa maqlo, ninkaasaan ku darsanaa, micnaha libaaxas inuu ka hor imaado oo burbursaday ahayd. Ninkii oo safiitusma damage garay libaax inuu ka hor imaado oo dhilaa walaalayaal.
Libaaxan dadka waa dhibay wallahi, arrintiisana waa adag tahay.
Ani ahaanteydii libaax horta batatan horta in la dila ma ahayn.
Ma ahayn, waa khaldan tahay.
Booliska
Adigu dadka marka hadda waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno, dadow, maxaad taageersan tihiin? Libaaxii la dilay miyaa ku qanacsan tihiin mase inaan la dilin? Because libaax waa xayawaan, waa nafley, waa sida ibni aadamka oo kale.
Bini aadamka oo kale waay.
Waa in la xanaaneeyo, waa in la ilaaliyo.
Taas waxaan ugu fadhinaa shacabka iyo commentigood, insha Allah tacaala. Shacabka waxaan rajeynaa inay commenti fiican ay kasoo bixiyaan, inay qabaan in la dilo iyo in la dilin. Ani ahaanteedu waxaan qabaa in la dilo, absolute way ku qaldanaayeen booliska, taas ayaan qabaa.
Anna waxaan qabaa libaaxana in la badbaadiyo, shacabkana la badbaadiyo.
shacabkina la badbaadiyo, Wabilahi tawfiiq.
Dadka markaas waxaas hawshaa iskale oo ku shaqaysta oo kambaniga u ah oo lacagaha dalxiiska kaga gurto ayay waajib ku tahay inay keenaan qalab dhammaystiran oo libaaxii lagu suuxinayo, isagii lagu caafimaadkiisa lagu fiirinayo.
U fiirinay, sax.
Ha, markaas waxay noqonaysaa waxyaalo badan markaas in laga taxadaro, laakiin se hadda ha isku dhex yaacday noqotay, dad baa dhintay, libaax baa la dilay, waa masiibo ba'an.
Midda xigto, ugu dambeynta midda xigto, Cadnaan, dadka xanaaneynaya libaaxa oo iskale milkiyaasha ah inay u dhisaan biro oo sidii Oo macnaha booliista u dhisto stationka oo kale inay u dhistaan oo adag oo nuucsanaynin, meel oo gacan oo kusoo dhiibi karo oo qof bani aadam meesha taagan oo ku damage kareeri karin.
Adag.
Waayo waa aragtay shabaqyaasha labay u kala baxaan, shabaq oo roundi ah iyo shabaq oo biraha saan loo sameynayo. Kan roundiga wax ka fiican ma laha, gacantiis waay markaas meesha kama soo bixi karto.
Kama soo baxaysa, ah.
Ahey, taas ayaa ka tagayna insha Allah tacaala. Fikradiin quruxda badan ayaa u baahannahay, kusoo qora ha amba maya.
Maya.
Wabilahi tawfiiq.
Libaaxa midda kale waxaan rabnaa annagana libaax inaan soo qabano, Islii kusoo dhex dayno.
Ha, libaax kow hadda kii anagna bursanay oo kale. Wabilahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Midda kale niyo dadkan horta mida hadda bixina jooga Abukar, war dadkan waxaan ka kari lahay subscribe-kii badiya.
Limiyow inaan dhaqaaqno ilmaha udaydintiin reer YouTube guys, meel kastoo aad joogtay subscribe bacsiya.
Subscribe-kii ma dhaqaajinooyaan, jiq ay ku jiraan.
Nimiyow noo dhaqaajiya, idinka waxaad ku nahay dartiina wax u nahay. Ahey, haddaa idink waxa tariiba aadi lahayn, haddii kale waa tahriibena, Libiya isku dhiibena, hadhow idink le lacag noo soo aruuray.
Haddaa Subscribe ma badin weysaan.
Waa tahriibeynaa.
Waa tahriibeynaa, baddaan gelaynaa.
Baddaan galaynaa, waa biibaynaa, idinkaa lacag noo soo aruuray. Hadhow abalinkii Cadnaan oo xiran ma maqli karti, waa may naa subscribe nooga dadaal.
Subscribe ka badiya, gacanta la aada.
Ahey, wabilahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.